Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo arrimaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa kamid ah Mareykanka uu ku hanjabay mar kale inuu kala laaban doono fiisooyinka ay dalkiisa ku joogaan wafdiga Falastiin ee Qaramada Midoobay, kadib cabsi xoogan oo ku aadan in safiirka Falastiin ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ku guuleysto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud, taasi oo caqabad ku noqon doonta Israa'iil iyo Mareykanka. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka codsi ka yimid Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Trump oo hanjabaad u diray Falastiiniyiinta dalkiisa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa muxuu Trump aada ugu baahan yahay NATO inay ka caawiso furitaanka marin biyoodka Hormuus. Reer Yurub oo uu horey ugu dhaliilay inay garabkiisa ka baxeen, ma ka yeeli doonaan inay qeyb ka noqdaan howlgalada miina soo saarista ama miina ka saarista ee gobolka? Dhanka kale, sidee la isku qabadsiinayaa isbedelada Yurub iyo sidoo kale dib u gurashada Mareykanka? Ilaa iyo haddase maxaa socda? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa korarka hadalada nacaybka ee ka dhanka Muslimiinta Mareykanka oo dhaliyay muran xoogan oo gudaha ah kadib weerarkii San Diego ee lagu beegsaday xarun Muslimiintu ay leeyihiin. Haddaba maxay tahay dhaliisha loo jeediyay maamulka Trump ee ku lug lahaanshaha kordhinta nacaybkan iyo wax ka qabasho la-aantiisa? Warbixin xasaasi ah ayaan iyana sidoo kale idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay warbixinta ugu horeysa caawa. Mareykanka ayaa u dhaqaaqi doona fulinta qorshe uu fiisaha dalkiisa ay ku joogaan ugala laabanayo wafdiga Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay, kadib cobsi xoogan oo isaga iyo Israa'iil la soo daristay. Haddaba maxay cabsidani la xiriirtaa? Mareykanka ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo ka dhan ah Falastiiniyiinta dhulkiisa ku sugan, isagoo si cad u sheegay inuu kala laaban doono fiisooyinka xubnaha wafdiga Falastiin ee Qaramada Midoobay haddii safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur uusan ka tanaasulin musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay warbixin ku saabsan hanjabaadan oo ay baahisay warbaahinta dadweynaha Mareykanka ee NPR. NPR ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa fariin diblomaasiyadeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku taariikhisnay 19-ka May, in diblomaasiyiinta Mareykanka ee Qudus lagu amray inay cadaadis saaraan mas-uuliyiinta Falastiin si Mansuur ay uga dhaadhiciyaan inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa ugu tartamayo mid kamid ah 21-ka kursi ee madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Haddii kalena waxay wajihi doonaan cawaaqib suurtagal ah, sida tallaabooyin loogala noqonayo fiisooyinka ay ku joogaan gudaha Mareykanka. Sida lagu xusay warbixintan, fariintaasi waxay Mansuur ku tilmaamtay inuu leeyahay taariikh soo jireen ah oo horey Israa'iil ugu eedeeyay xasuuqyo, waxaana ay sheegtay in musharaxnimadiisu ay sii hurinayso xiisad, islamarkaana ay wiiqayso qorshaha nabadda ee madaxweyne Donald Trump ee ku wajahan Gaza. Madal awood leh oo la siiyo Mansuur ma wanaajin doonto nolosha Falastiiniyiinta ee waxay si weyn u dhaawici doontaa xiriirka Mareykanka ee maamulka Falastiin. Koongareskuna arrintani si aad ah ayuu uga qaadan doonaa ee xumaan, ayaa lagu jiray fariintaasi, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibaddana uu diiday inuu ka hadlo warbixinta, isagoo sabab uga dhigay sirta diiwaanada fiisooyinka. Waxaana uu hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan si dhab ah u qaadanaa waajibaadkeena ku aadan heshiiska xarunta Qaramada Midoobay." Sanadkii hore, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa kala laabtay fiisooyinka mas-uuliyiin Falastiiniyiin ah, taasi oo ka hor istaagtay inay kasoo qayb galaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Sebtembar ka dhacay New York. Talabadani ayaana timid iyadoo dhowr dal oo reer galbeed ah ay isku diyaarinayaan qorsho ah inay Golaha Guud kaga dhawaaqaan aqoonsiga dowlad Falastiini ah oo madax banaan. Hagaag, isla arrimaha Mareykanka ku saabsan aynu kusii soconay. Islaam nacaybka ayaa waxa uu kusii kordhayaa gudaha Mareykanka. Weerarkii lagu qaaday xarunta Islaamiga ah ee xaafada Claremont Mesa ee San Diego, kaasi oo lagu dilay ilaa saddex nin, ayaa dib u bidhaamiyey dooda sii xoogeysanaysa ee ku saabsan hadalada nacaybka ah ee ka dhanka ah Muslimiinta ku nool wadanka Mareykanka. Waxaana ay goobjoogayaal iyo sidoo kale falanqayaashu tilmaameen jawi siyaasi.
Iyo warbaahineed oo qorinaya noocan rabshadaha ah ee Islaam nacaybka ku salaysan. Maqaal uu qoray Jamaal King, oo ah qoraaga buugga Caruurta Nakba, safar laga soo bilaabay xero qaxooti Falastiiniyiin ah ilaa Mareykanka, ayaa waxa uu si joogto ah uga qoraa arrimaha dunida Carabta ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah, waxaana uu dhacdadan ku xiriiriyey waxa uu arko hadallo nidaamsan oo ka dhana Muslimiinta, gaar ahaan hadalada siyaasadeed ee Mareykanka sanadihii u dambeeyey isa soo tariyay. Xarunta Islaamiga ah ee San Diego ma ahayn keliya goob cibaado, balse waxay ahayd meel bulsho iyo waxbarasho oo qaabilsanayd hindisayaasha wadahadalka diimaha kala duwan iyo sidoo kale adeegyada bulshada, kahor inta aysan noqon goob weerar dhiig badan uu ku daatay uu ka dhacay, kaasi oo gilgilay bulshada deegaankaasi. Wararka maxaliga ah ayaanu sheegaya in weerarkaasi lagu dilay ee raggu kamid ahaa Amiin Cabdulaahi Mansuur Kaasiha iyo sidoo kale Naadir Cawad daqiiqado gudahood, halka dadka cibaadeysanayay iyo ardaydana laga daaduureeyay goobta kahor inta khatartu aysan noqon mid sii fida. Qoraaga ayaa yiri, taageero la-aanta cad ee loo muujiyay Muslimiinta iyo Falastiiniyiinta gudaha Mareykanka waxay sii xoojisay dareenka ka saarida siyaasadeed ee bulshadan looga dhex soocayo bulshooyinka kale. King waxa weerarkani ku xiriiriyey korarka hadalada siyaasadeed ee ku wajahan Muslimiinta Mareykanka ku nool, isagoo tilmaamay hadallo ay jeediyeen mas-uuliyiin caan ah oo uu kamid yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo xilligii ololihiisa yiri Islaamku uuna neceb yahay, iyo sidoo kale hadallo kale oo ay jeediyeen xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kuwaasi oo qoraagu arkay inay qeyb ka yihiin hadallo huran oo joogto ah kana dhana Islaam nacaybka. Waxaa kale oo uu ku saleynayaa baaritaan uu sameeyey wargeyska Washington Post oo sheegay in ka badan 100 xubnood oo Koongareeska ka tirsan ay tan iyo sanadkii bilowgii 2025-kii ay ka hadleen arrimo la xiriira Islaamka iyo Muslimiinta, inta badan iyagoo ku xiraya xagjirnimo ama argagixiso. Arrintan oo ururada dooda xuquuqda oo ay ku jirto Golaha Xiriirka Islaamka Mareykanka ay u arkaan in ay gacan ka geysanayso abuurista jawi takoor oo ka dhana bulshada Muslimiinta ee dalkan. Xaalada dhexdeeda, King waxa uu aaminsan yahay in hadaladani aysan ku ekaan siyaasadda iyo warbaahinta oo keliya, balse ay gacan ka geysteen sameynta jawi ka sareeya biniaadantinimada Muslimiinta, taasi oo sida uu qabo ay kasoo muuqatay ama kasoo muuqdeen falalka rabshadaha ah ee ka dhaca dhulka. Waxaana uu sidoo kale dhaliilay mowqifka maamulka maxaliga ah ee magaalada San Diego oo ku jiro duqa magaalada Todd Gloria, isagoo ku dooday in maqnaanshaha mowqifyo cad oo taageero loogu muujiyay bulshada Muslimiinta iyo Falastiiniyiinta ay sii qotomisay dareenka kasaaridda siyaasadeed. Dhacdadan lagama saari karo macnaha guud ee kororka hadalada nacaybka, isagoo ugu dambeyn ka digay in sii socoshada hadaladan ay halis ku tahay inay sii ballaariso wareegyada rabshadaha halkii laga hortegi lahaa si deg deg ah rabshadaha ka dhanka dadka Muslimiinta ah ee ku nool wadanka Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Mareykanka oo dib u gurasho ka sameynaya Bariga Dhexe xilli Trump uu si cad ugu muuqdo inuu garab ka sugayo dalalka reer galbeedka ee reer Yurub oo uu horay u dhaliilay, si marinka Gaza ay uga qayb noqdaan furitaankiisa. Waan eegi doonaa warbixintaasi waxaa mowqifka Mareykanka iska bedelay, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka aqrisan karo oo ka heli karaa boggaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu qoraansano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Mareykanka ayaa rajo horleh waxuu ka qabaa dalalka NATO iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka oo hore ugu dhaliilay inay ka baxeen garabkiisa marka dagaalka Iiraan uu bilaabayay, isagoo filaya markan inay qeyb kala noqdaan jebinta godoominta Hormuus ee Iiraan ay soo rogtay. Xiritaanka Iiraan ee marinbiyoodka Hormuus ayaa banaanka waxa uu soo dhigay farqi istaraatiiji ah oo uu halis ku ah qorsheynta militari ee Mareykanka, maadaama Mareykanka inkasta uu leeyahay ciidanka badda ee ugu xoogan dunida sida la sheego, laga yaabo inuusan awoodin inuu dib u furo marinbiyoodka isagoo aan xilin ama ku tiirsanayn garabka xulafadiisa reer Yurub ee NATO.
Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jariirada The Telegraph, Iiraan ayaa miinooyin casri ah oo badeed waxay ku aastay marinbiyoodka qiyaastii 2 toddobaad kahor markii kahor inta uusan bilaaban ee dagaalka Mareykanka ee Israa'iil ay ku qaadeen, taasi oo ka dhigtay mid kamid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee dunida goob khatar sare leh oo halis gelinaysa qulqulka tamarta ee guud ahaan caalamka. Washington si rasmi ah umaysan shaacin tirada miinooyinka ama goobaha lagu aasay, balse saraakiil ka tirsan waaxda dagaalka ee Pentagonka ayaa Koongareeska ugu sheegay kulan albaabada u xirnaayeen in nadiifintooda miinooyinkaasi ay qaadan karto ilaa muddo 6 bilood ah, balse iyadoo ay howlgalladu socdaan ama xiisadu weli jirto aan lagu dhaqaaqi karin qorshahaasi. Sarkaal hore oo Mareykan ah laguna magacaabo Kevin Ayre ayaa sheegay in nadiifinta qiyaastii 200 oo mayl oo laba jibaaran oo biyo ah ay tahay howl aada gaabis u badan leh, islamarkaana adag, iyadoo taxadar badan u baahan. Dhibaatadu waxay dib ugu laabanaysaa tobanaan sano oo Mareykanku dayacay awoodaha la dagaalanka miinooyinka kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, iyadoo Washington ay diiradda saartay maraakiibta diyaaradaha xambaara, gujisyada nukliyeerka iyo sidoo kale burburiyaasha gantaalada. Dalalka reer Yurub waxay sii wadeen maalgelinta maraakiibta miina soo saarista ama miina ka saarista biyaha sababa la xiriira walaacooda joogtada ah ee khataraha badeed ee Ruushka ee badaha Baltiga iyo waqooyiga. Sida warbixintu ay sheegtay, dalalka reer Yurub ee NATO ku jira hadda waxay haystaan inta badan awoodaha nadiifinta miinooyinka badda, marka lagu daro khibrad howlgal oo bisil oo tan Mareykanka ee ka xoogan marka loo eego dhinacan. Warbixintu waxay soo xigatay sarkaal military oo yiri Yurubiyiintu waxay leeyihiin saamiga ugu weyn ee awoodahan ee gudaha isbahaysiga, waxaana la tilmaamaya in sidoo kale isburin siyaasadeed ay jirto, maadaama madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth ay si jeesjeesa uga hadleen ciidamada Yurub, kuna eedeeyeen inay si xad dhaaf ah ugu tiirsan yihiin awoodaha iyo ilaalinta Mareykanka. Trump waxa uu sidoo kale weeraray ciidanka badda ee Britain, isagoo ugu yeeray maraakiibta diyaaradaha xambaara ay haystaan alaab caruureed, halka maraakiibta dagaalkan uu ku tilmaamay kuwo duugoobay. Laakiin xaaladaha hadda jira ayaa muujiyay in Washington laga yaabo inay ku qasbanaato inay ku tiirsanaato isla awoodaha reer Yurub si loogu furo marinbiyoodka Hormuus dib. Britain, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland iyo sidoo kale Finland ayaa sii haysta cutubyo gaar ah oo ku xeeldheer miino ka saarista badaha, halka awoodaha Mareykanka ay si tartiib tartiiba u noqdeen kuwa daciifay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in maraakiibta miina saarista ee nooca Avengers loo yaqaano ee Mareykanka ay noqdeen kuwo duugoobay oo jilicsan, islamarkaana qaar badan laga fariisiyey shaqada ka hor inta nidaamyo bedelkooda aysan diyaar noqon. Maraakiibta cusub ee Mareykanka oo wata diyaaradahan duuliya lahayn iyo gujisyo ayaana weli dhab ahaan lagu tijaabin xaalado dagaal oo dhab ah. Khilaafkana waxaa sii horiyey tallaabo uu Mareykanku qaaday sanadkii 2025-kii, kadib markii uu Baxrayn kala baxay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Sea Dragons loo yaqaano ee miina soo saarista, taasi oo sababtay inuu lumiyo mid kamid ah aaladaha ugu dhaqsaha badan ee miina ka saarista Khaliijka qaban karay. Iyadoo marinbiyoodka weli uu xiran yahay, haddana dalalka NATO ayaa bilaabay inay awoodahooda u diraan gobolka, iyadoo Faransiiska uu riixayo koox markab diyaarada xambaara ah. Britain ayaa diraysa burburiyaal iyo maraakiibta iswada si ay miinooyinka u nadiifiyaan. Talyaanigu kama marna howshan oo wuxuu dirayaa maraakiib miina saarista ka qayb noqda, halka Jarmalkuna uu dib u dejiyey markabka Fulda loo yaqaano si uga qayb galo howlgalkan caalamiga ah. Warbixintu waxa ay soo koobtay in xiisadaha Hormus ay daha ka rogeen qiyaastii istaraatiijiga ah ee qotada dheer oo qaldantaasi oo Mareykanku uu sameeyey, maadaama Washington ay dhayarsatay awoodda Iiraan ee xiritaanka marinkan ay u leedahay, islamarkaana si xad dhaaf ay u qiimeysay awoodeeda oo ay si deg deg ah inay dib ugu furi karto aaminsanayd, iyadoo aan wax caawimaada ka helin xulafadeeda reer Yurub. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan guud ahaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV, kaasi oynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhninina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la caana, waxaan idin leenahay sidaas iyo isaarag dambe oo xiisa leh.